Waxaa jira hooyooyin badan oo masaakiin oo cid u hadasho aan lahayn, carruurtooda kufsi ku dhacay. Maalin walba kufsigan uu taagay, marka la xukumo jeelkii buu ku dhex raaxaysanaya. Waa uu dhex raaxaysanaya. Waa ina ninkaa buur dheer laga soo tuuro si waxana u joogsado. Waa in dil lagu xukumo oo weliba populationka oo dhan oo isku yimid halkaa ku dilaan, ma aha dil xabada. Waa inay kuwa kale ku cimro qaataan. Laakiin in loo mudaharaado, in culimo u hadasho, in lasii hadlaba oo ninkii la difaaco, dee waajib inooguma laha culimada. Culimada waxaan leeyahay, annagu idinma caayino, idinma odhano culimadaa dhibaato geysatay, laakiin waxaa jira, waxaa la yidhi baruur baa baruuriyo qurmisa. Culimada waxaa ku dhex jira ninkii carruurta faraxumeynayay, waana u badan yihiin nimanku meelaha carruurta kusoo dhawaadaan, iskoolaadkii, meelaha wax lagu baro, madarasadahay ku badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay, kamada ku xidhan ninka macalinka aad keenaysaan, maskaxdiisa soo baariya, caafimaadkiisa iyo backgroundkiisa hore. 100 jeer bay dhacday waxani. Anigu waxaan leeyahay, maxkamadaha waxaan kula talinayaa nimanka noocaasa carruurta kufsanaya in buur dheer laga soo tuuro, xuquuqda carruurtana in loo doodo oo loo istaagaa rabaa. Shiikhaa waxaan u arkaa ninka kufsiga carruurta u geystay axmaqnimada ah ee aan nixin, ee aan carruurta yar ka nixin, in dhagax lagu dilo ayuu waajib ahaa, ama xukunkiisa in buur dheer laga soo tuuro, laakiin in la xukumo may ahayn. Waxaan leeyahay maxkamadaha wax xukumaya, ha noo xukmina noocaasoo miidhan. Noocaas waa nooca generationka soo socda doonaya inuu baabi'iyo.